Ani waxaan dhahay Nimo Cilmi Abtay, chairlady Soko Mjinga. Cabashadu way badneed, cabasho badan baan soo marnay, laakiin hadda waxaan ka cabanaynaa waqti xaadirka la taagan yahay in nala dhehe suuqa aan 79 soo degna yaanyo kuma gadi kartiin. Suuqana yaanyo kale laguma gado, waxaa lagu gadaa dhar, waxaa lagu gadaa cunto, waxaa lagu gadaa maaragtay digaag, waxaa lagu gadaa dhuxul, waxaa lagu gadaa caana, wax walba oo Wajeer laga gada halkaana lagu gadaa. Saa aawadeed annaka cabashadeen way badneed. Marar badan waxaana caawiyey Rashiid Qaasin Amiin, waxaana caawisay Women Rep-ta Wajeer. Marka cabashadana way fara badan tahay. Hadda waxa aan la hadlayna ma aha macnaha women rep-ta ka dhexeed ama Rashiid Qaasin ka dhexeys. Waxaan la hadlaynaa marka ugu horreysa Uhuru Muigai Kenyatta, ninka aan madaxweynimada soo dooranay. Berri markuu halkaa imaado uuna rabo BBI inuu annaga wax nooga qaato, waxaan u baahanay warqaddii dhulkan oona la waa la idin siinaa oo saan kale uu ka dhiman yahay, warqaddii oo saxiixan Uhuru Muigai Kenyatta inuu gacanta kusoo qabsado markuu BBI u imaanay. Waa midda koowaad, Uhuru waan la hadlay. Midda labaad waxaan la hadlaya Maxamed Cabdi Maxamuud, walaalkeen gavanaga. Wixii aan soo marnay dhan iyo shidhadeed Ilaaha loo sheegtaa, shidhadii kulli wuu ogsoon yahay. Marka iskugu kaan dambeysay bisha toddobaad sanadka aan soo dhaafnay ahayd, inaan qudaarteena gadanayno, inaan meeshaa degnaanayno waan ka wada hadalnay. Marka iskugu dambeysay waxaan isku ogaan first lady inuu noo keeno oon wada hadalno annagoo reer Wajeer dhaarna. Waxaan maqlaya dad dhahaya maaragta reer Wajeer la mideyn rabaa. Midnimo hadday jirto reer Wajeernimo ma aha dad 79 meesha soo degay in lagu dhaho qudaar ma gadan karno. Municipality-ga naloogu yeeray daraato. Markii aan tagnay, OCS nin ahaa meeshaa naloogu keeno, wuxuu ugu dhahay qudaar halkaa kuma gedi kartiin, berri salaada markuu waaga baryo maanta wixiina gada, berri markaan qofka inta ku arko kotini aan geyna ugu dhahay. Annagana qudaarteena waa xaraysanay. Nimanka waan u tagnay, waxaan ku dhahanay annaga maadaama aad dhahdan qudaar lama gadayo, waraaqda qudaarta beentayse hana la siiyo. Waraaqda way waayeen. Hadda iyo kadan mid u hore waxaan la hadlaynaa Maxamed Cabdimaxamuud, arrinta aan isku ogeen iyo wixii aan isku ogeen iyo ma aragtaaye wixii aan ku ballannay inuu ka soo baxo, walaalkeen hadalkaas uu dhegeysto. Midka kale waxaan la hadlayaa Senator Cabdulaahi. Waxaan u sheegay asagana arrintan wax badan uu ka ogsoon yahay, arrinta waraaqda dhulka suuqan asagaa wax ka ogaay in naloo soo qaado. Dad kale waxaan la hadlayaa Women Rep-ta Wajeer South, Wajeer County. Waxaan leeyahay iyadana waraaqda sida oo kale ay noo ballan qaaday inay noo keento. Waa intaas lixda MP dadkooda meeshanay joogaan. Rashiid Qaasin Aamiin, anagoo bilcaan oo haween oo ilmeena korsanayna inaan fadhin la'aana oo hergeli la'aana oo harsan la'aanahay municipality-ga Wajeer aan ka dacwoonaynaa, kaanjoodan ka dacwoonaynaa, waxaan ka dacwoonaynaa dadkana dhibo, waxaan ka dacwoonaynaa dadka mar walba guulguulo. Waxaana la dhahay police station la geynaa, maxkamadda la saara. Anaga waxaan leynana malaha maxkamad qudaar la isku saaray wargayna maan arkaan. Maanta maxkamad ayaa qudaar lagu saari rabaa. Arrintaasaan ka hadlaynaa. Waxaan u sheegaynaa Rashiid Qaasin Amiin arrinta inuu soo dhexgalo. Kuwa kale MP-yaasha kulli haddana waan ugu sheegaynaa. Maxaa yeelay because anaga kulligood aan soo dooranay. Dadka dhan soo doorteen halkan ay ku nool yihiin. Maha anaga Rashiid Qaasin ka hadalna kaliya inaan iska hadalna. Maaragtay lixda kale, shanta kale MP waan la hadlaynaa. Dadkaas Wajeer ka taliyaan waxaan u sheegaynaa haddaan reer Soko Mjinga inaan dhibaato ku jirno, dhibaatada ayaga ahna ayaga madaxa noo yihiin, inay arrintaas wax nooga qabtaan, inay arrintaas naga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku bilaabayaa magacayga Xasna Macalin Buule Abikar aa leedhaha. Waxaan ahay ganacsatada Soko Mujinga. Run ahaantii horta waxaan hadli lahayba waa la wada hadli. Cabashada maanta u bilaaran aan sheeganayna waxa waaye suuq Soko Mujinga 1 oo ma aragtay kutoka 1979 hadi waa leo oo ma aragtay aan deganahay oo masaakiinta ay ku nooshahay. Yaa intaasoo lixda constituency nimaan aan dooranin kuanzia Uhuru Kenyatta ilaa iyo lixda lix, maxay ahayd, MP, women rep, governor, county rep, intaas kulaan dooranay. Maadaama aan ayaka dooranay, dhib weynaan ugu haystaa. Xurba ma nihin. Weligay intaan kusoo dhammay, intaan ka soo dhammaado beec mushtaraan ahay. Beec mushtar ood license bixinayso oo la leeyaho dukaankaada ha ku gadin wax ambooga la yidhaahdo kuma gadi kartid. Waxa kale bagaashka kale waa gadan kartaa, weligay ma maqlin. Taasoo u dhikanta musqushan gal ku soo kaada oo ku xar eh waay. Waa gumaysi cad oo guri laiskuga gelin. Tan labaad waxa waaye suuq Mujinga way weynaatay.
Soko Mujinga 2 shalay mina daraada la dhisay, markaas jiir soo galay 2013kii aa la dhisay, 2013kii aa la dhisay, kutoka 2013 2019kii aa loo guuray, oo taas oo matalaysa populationka dadka iyaa batay, suuqiyaa badatay, dad baa qorax ku ganacsanay, dad baa waddada xiray, dad baa bilacda magaalada halleey. Ayaka naftood baa codsi dhiibte, cods bay dhiibteen, dowladda bay u qayliyeen. Waxay dhaheen dowladdii maxay ahayd, waan rafaadsannahay, qorax baan na gubta, gembiskii baa nagu kor caddaaday, indhihii baan beelnay, biyaa la'aan, maxay ahayd, dhibaato, gaaridii baa nagu dhacay. Fadlan dowladda waxaan oo sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in nala habeeyo oo meel nala geeyo. Dowladdii run ahaantii way ka danqatay, maxaa yeelay annagu kulli waan iska fuulnay oo ma aragtay miiskiiba afar iyo shan ruuxa ku horgadanaysay. Dowladdii way danqatay, shaqadeeda ay ka soo baxday. Run ahaantii dowladdii dadka way kala qaaday, dadna dadkii oo bannaanka ku ganacsanay oo maaragtay guryaal aan qabin, nin kasta guraa la geey, rasaqa iyo deeqana Allah bixiya. Dadkii oo la geey oo ma aragtay suuqa Soko Mujinga 2 la geey iyo meel aan kale aan ka fadhiisana aan la'nahay. Annaka run ahaantii markaan hadlayna shaqsi ahaan uma hadlayno, community aan u hadlayna, suuqa dhammaalaan u doodayna. Soko Mujinga waxay ahayd suuq oo ma aragtay oo unit ahoo isku duuban oo ma aragtay xaqeeda dhacsanaysa ahayd. Hadda fidnaa soo gashay, fidnadaasoo oo u dhikanta qabiilees. Qofka waddada ku ganacsada wadda sharci ma aha, sharcina kuguma helayo. Maxaa yeelay annaga markaan hadlaay run ahaantii waxaan u hadlaa gurigayga yaan ku ganacsanahay, dowladdana canshuurteeda waan bixiyaa. Dowladda markan ma u hiili karto qof ma aragtay shakhsiya ahaan oo waddo fadhi oo waddada xiri oo ma aragtay gaarida ay taraaraysa meel ay ma aragtay tugtugta marta aan lahayn, meel bigbiga haddaa markii ku dhufatana way qaylinaysa oy leedahay ma aragtay dadka dacweyne. Taasaan u tagnay, codsaan u geysanay, county council baan tagnay, codaan u geysanay, dadka kala qaadaan dhehnay. Markay anay na imaatay markasta na suuqaysa.
County council dhibkii haddaa ku qabtiin?
Dhibka hadda aan ku qabno county council waxaa waaye, county council waa dad oo ma aragtay oo xaqaani aanan ahayn. Xaqaani ma aha county council. County council waxay xaqaani aan ku ahayn, waan u tagnay, shidadaynaan u sheeganay, ishabee ay dhahday annaga wadda ma galna, waa u jeedin kolley meeshan wadda uma dhowin annagoo ganacsanayn. Waxayna dhahday cambooga ma gadi kartin. Markii aan ku dhahnay maxaa noo diiday inaan qudaar aan gadno, waayo COVID-19 baa lasoo mari, dhibaato fara badan baa lasoo mari, abaar ba'anaa lasoo mari, sixir barar baa jira, countyga lacag ma laha. Run ahaantii si Allah sidii annaka qutuldurooriyoonkayna aan ku helayna yaan gadanaynaa. Hadduu dharka aas wax naga soo galaan waa alxamdulilah, haddii qudaarta naga soo gata qudaar maraan daynayn ma jirto. Waxay dhahan qudaar ma daay, waa daynaysay, waayo xabad nyaanya haddaad haysiin ma naagahaas kama kacaynay dheheen waddada. Markii aan dhahnay waddada naagaha maxay anuga kacaynaa, annaka wadaan wadda ma fadhina, gurigaynaan ku ganacsanayna, ayakana wadda ay fadhiyaan. Shalay gurina way qabaan oo guri la'aan maaha, dowladda meel bay geysi oo biyo leh oo wax kasta leh. Markii ayna dhaheen ajiliya naagahan markaa lala hadla idinkaa maaragta ay idin soo point garaynaayeen, taasoo matasha dowladda inay xilkeeda gabtay oo ma aragta oo shaqadeeda qaban waysa. Waayo shicib shicib ma raro, shicib waxaa raraa dowladda, dowladda meel.
Maxaad ugu baaqaysaa marka madaxda, mas'uuliyiinta, gavanaha, MPyada?
Run ahaantii Rashiid Qaasin Aambiin iyo macal madaxda kulli, run ahaantii haddaan fiiriyo anoo Xasna Macallin Buulle eh, waa in ikasaan xilkooda bay gebeen. Run ahaantii xilkooda bay gebeen, waayo ballan ay naga qaadeen, hii iyo hoole baan ula dagaalanay, taasoo matalantay inay jeebkooda lacag naga siiyaan. Annagu uma dooran, waxaan u dooranay inay ma aragtay oo dhibka faraha badan oo khaas ahaan Soko Mujinga nagula haaya sanad kasta 5 sano ka bacdiba noo imaanay inay wax nooga qabtaan. Ballantii aya ka ahayd may oofinin run ahaantii, maxaa yeelay sidii caruur yar yar oo meel geedi loo rarayo maaragta ala dhahaa geedka guriga waa kaas, guriga saasayna madaxda saasayna yeeli haysaa. Sidii oo run ahaantii wax ay noo qabteen iyo waxay noo hayaan ma jirto. Qaylidaynana way maqlaayeen. Waxaan ka codsanaa uga bilaabatay maaragtay Rashiid Qaasin Aamin ka bilaabatay horta madaxweynaha Uhuru Muigai Kenyatta ballanuu naga qaaday. Laba gooraan dooranay, markaas dhacna waan dooranay, markii kale waan dooranay, ballanaan naga qaaday oos dhahay hooyooyinka nita anua juu waxaas oosna anuway ma jirto. Gavanaha waan annakaa soo dooranay, waxaas noo qabtay ma leh. Maalin kasta qaylidayna sugaa mas'uuladda Wajeer ay fuushaa. Rashiid Qaasin Aamiin waa qofka oo Wajir East, waa qofka u horreey oon xambaarno oon meeshan ku dhisno. Waas ma yaqaan codkayga kale xaas fahma, waas imaaday, waa nalaha suuqay mar labaad maraas wax noo tar waa jirta, laakiin run ahaantii nin kasta sidii aan rabna kama helin. Fadlan waxaan codsanaynaa Oo ma aragta dowladda national, maxay ahayd, dowladda countiga macal national government, waxaan qaylidhaanta u dirsanaynaa sidii deg deg ah in noola soo gaaro. Maxaa yeelay tan way nagu badato, way nagu badato, waa nagu badato. Wadan dhulkii waxaa laleeyahay waa idin loo gadi, title deed ma haysan, BBI dhisaana le. BBI saan ku dhisaynaa? BBI ma dhisayna, ma dhisayna. Although intay noo seen gareeyaan Soko Mujinga farta markay naga saaraan, BBI diyaaran una, laakiin annaka caruur ma naha, mana nala dhisay, mana dhisayna, mana dhisayna. All inta dadka constituencyga Wajeer inta ka tagto, Wajeer North iyakaa soo dhistaa, Ceeldhaas iyakaa soo dhisaa, maxay ahayd, Wajeer South ayakaa soo dhistaa, Wajeer East, kulli meeshan ay ka baxaan. All of that people intay ka baxaan run ahaantii. Kwa hivyo waxay maanta ka dambeeya waxaan u hayna male. Asiyotoshe atupatie title deed yetu. Salaam calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo la yidhaahdo Maama Key, maanta halkan waxaan uga hadlaynaa maadaama dhib weyn aan haysta Suuqa Ujinga. Haddaan ana Suuqa Ujinga 1 oo bilcaanta ku ganacsani Suuqa Ujinga 1, annaga waxa weeye suuqan waxaan degnay mar horaan degnay, waxaan degnay maxay ahayd 50 sanaan degannaha. 50kaas sano xurnimo kuma noolin. Hadda inta countiga curate, maadaama countiga dhib weyn bay nagu haysa, gaar ahaan county council, maalin walba waxay leeyihiin suuqan laguma gadan karo xabad yaanyo, xabad yaanyo laguma arki karo suuqan. Maadaama waxaan rabna Suuqa Ujinga 1 inaan yaanyo laga gadin oo Suuqa Ujinga 2 aad keentin. Annagana waxa waaye suuqan 50 sanaan degan, waa suuqa Moy bixiye, waa suuqa MP-ga Wajir South Nuur Cali Cabdiogla ka hadle. Annagana si aan ugu dhaqaaqayna suuqayna male, waa nala hasuuqaya. Raalli baan ka nahan in nala hasuuqo. Mar aan baxayno oo yaanyadayna oo konto kortbaan ay tahay oo sharci u gooyo yaanyada inaan gadano aan rabnay inay noo caddayso dowladda county. Midda kale waxa waaye bilcaan baa suuqaa la geeyey. Bilcaan haddii suuqaa la geeyey, bilcaanta way soo baxday. Bilcaanta waxay deganta round about ilaa kutoka jidka oo ka imaana Barasabaag. Bilcaanta xagga waxay ku leeyihiin meel boosas ay ku leeyihiin ay ku ganacsanaan. Boosaskooda waxay ugu soo kaceen in ay dhahaan suuqan hala dumiyo. Ilaa suuqan la dumiyo annaga ma tegayno suuqaas. Waxaan rabnaa in suuqan la dumiyo oo bilcaanta suuqan degan xagga la geeyo. Annaga canshuur waxaan bixinaynaa kutoka 50 sanaan bixinaynaa canshuurta dowladda county council oo leesimaan leenaha. Oo annaga waxa waaye ma gadna yaanyo keligeed, waxaan gadnaa waxay ahayd raashin, waxaan gadnaa dhar, wax walbaan gadnaa, kabaha, wax walbaan gadnaa. Sharci baan u leenahay, annaga bannaan uma soo baxayno, ma oo guryahayna lama dhihi karo kuma ganacsan kartin. Waxaan ka codsanaynaa Rashiid Qaasin Aamiin, maadaama usugata uu la socdo dhib weyn in noola geystay oo marmar baatiyaasheena la dumiye oo maxay alaabtiina laga jijibiye. Wuu la socdo, wuu ogyahay annagoo bandow ku jirna in suuqana habeenbar la imaado oo alaabteena lagu ciyaaray, oo aniga aan kula hadlay hataa laga qaatay raashinka ilmaha aan ugu raadsanayo hunguri, oo maxay ahayd hataan u taga meel walba aan maray, lawyer aan maray, governorgaan u tagay, meel walbaan u tagay, waxbana weli saa u dhahan waxbaa ina lagu qabanaya deputy governorga, weli wax noolaga qabta ma jirto.
Maxaad ka codsanaysaan xildhibaan?
Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanka in si degdeg ah arrintan maalin walba annaga nalagu laba kaclaynaya oo layaaya suuqan wax kuma gadaysin in wax noolagu qabto. Annaga usugaan doorane kurey Wajeer maanta usugaan siine kulli lixda county oo Wajeer mid aan kureyna aan siinay ma jirto. Council aan siine, MP aan siine, governor aan siine, woman rep aan siine, maxay senator siine, madaxweynaha national kata waan siine, Uhuru Kenyatta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waaye Maxamed Xaaji Dhaqane. Maanta waxaan taagannahay suuqa Soko Mujinga. Waxa meeshaan taaganna waxaa weeyaan dhallinyaradii, maamooyinkii reer Wajeer. Suuqaanna waxaa la bilaabay sanadka markuu ahay 1960-kii. Waa intaay Kenya ay qaadanin kii kale. Waxaan xusaa maamayaalka magaaladan oy ka mid tahay Maama Madiina Xasan, Maama Cadday Ismaaciil, ma koobi karo oo fara badan, Maama Qiyaadey, maamayaalkaas oo weliba gabdho ah yaa anigoo wiil yar ay ku ganacsanayeen suuqan. Waa Kenya aan Uhuru qaadan. Wakhtiga iida ah meeshaan makhaayadda ay ku taal hadda gorofada laga dhisayo Xaaji Ibraahim, abaq weyn ayaa ku yaalla oo eri lagu iibinaya. Marka maamooyinka subaxdiina halkay ku ganacsanayeen, galabtiina meesha Barasa Baag oo abaqyo weyn leh ayay qoryo iyo caano ku iibsan jireen. Waxaan rabnaa marka suuqa taariikhdaa leh oo gabdhaha hadda ka ganacsanaya ayayaalkood ay halka fadhin jireen oo ganacsiga suuqan lagu samayn jiray lagu soo koriyey. Waa nasiib darro maanta in la dhahaa suuqan waad ka kacaysaa. Annaga haddaan nahnay odayaasha magaalada, waxaannu leenahay amuurtaa ma oggolin. Waxaana rabnaa fadlan dhallinyarada ka shaqayso county government in odayaasha, maamayaalka Ay xishmeeyaan ayaan doonaynaa. Annaga waxaan nahnay odayaasha magaalada. Waxaan rabnaa markii la plan garaynayo wax in nala weydiiyo, la yidhaha waa say wax ahaan jireen. Maxaa wacay? Suuqani waa suuqa ugu da'weyn magaalada Wajeer. Suuqyaalkan kale, Suuq Dhiigle, Qorraxey, waxaa dhalay Soko Mjinga. Marka hadda waxaanu arkaynaa magaalada afar suuq oo weyn ayay leedahay. Waxaa weeyaan Suuq Dhiigle, Grif Stage, Soko Mjinga iyo Qorraxey. Dowladdii hore oo Governor Jiir ayaa dhistay suuq gadaal oo Soko Mjinga 2. Haba ahaatee, wakhtiga suuqaa la dhisaayey ama la gelaayey laguma darin xisaabta ama maamyaalkan lama weydinin. Suuqaasaa loo guuraa, isdiyaargareey. Waxaan aragnaa suuqa in si qaldan dadka loo dejiyey, dad laga soo guray meelo kale oo magaalada ah ay degeen, maamayaalka halka ku dhasheen oo hooyaalkood ay ku dhasheenna la leeyahay hadda ma ku ganacsan kartaan meesha. Waxaannu leenahay taas waa xaqdarro, mana oggolaanayno. Waxaan rabnaa marka haddii county governmentka ay ka si waysay xurmada iyo sharafta maamooyinka reer Wajeer, waxaanu ka codsanaynaa central governmentka, marka county commissioner iyo madaxweynaha waddanka. Suuqani intaasoo madaxweyne ayaa soo maray. Waxaa soo maray wakhtigii Kenyatta, emergency aan u badnay. Waxaa soo maray President Moi 1990 ayuu dhahay suuqan intuu istaagu dhahay, "Kina mama, hii soko ni yenu na mutapatiwa title deed." Taa waxay ahayd madaxweyne amarkiis. Waxaa imaaday Kibaki. Kibaki asagana asagoo jooga Wajeer Stadium ayaa mudanihii markaa laga doortay Wajeer East ayuu u sheegay meel yidhahda Soko Mjinga. Wuxuu yidhahday, "Kwa nini mnasumbua kina mama? Lazima wapatiwe kibali, waa in la sii title deedkooda." Waxaa imaaday Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyattana waa loo sheegay suuqan Soko Mjinga la inuu leeyahay. Wuxuu yidhahday maamayaalka waraaqyaha loo hagaajiyo. Ay dhaaftay geeska qabay taagan tahay. Marka haddii intaasoo madaxweynimo ay soo martay, maamayaalka maanta aad arkaysiin oo hooyaal aan leenahay, ayayaalkooda ayaa ku ganacsan jiray suuqan. Aniga weyn aad arkaysin oo 70 jirkee, ayayday owliya halkay ku ganacsan jirtay. Maantana 70 sano ayaan Wajeer ku gaaray. Marka waxaanu doonaynaa county government plan wanaagsan inay samayso. Hadday rabto inay suuqan dhisto, ultra model suuqa ka dhisto, priorityna maamayaalkan hala siiyo. Inta waqtigaa uu gaarayo, waxaan rabnaa suuqan in faraha laga qaado, maamyaalka ay ku ganacsadaan.